Yidhaahdo oo xogtii uu diraya kor buu u qaadaa. Si tanoo kale kana wuxuu sameynayaa sidii si lamid uu samayn doonaa. Marka kana sidii si lamid uu samayn doonaa. Okay, halkaas waa mid kan token passkan u nimaano. Marka token passkan wuxuu samayn doonaa haddii PC1 labadan ay rabaan inay xog isku diraan, PC1 iyo PC2 waa kala siin, labada waxay xog isku diraan marka. Okay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaynu kusoo jirnay cashirkiinii ahaa network. Waxaynu qaadan doonaa maanta waxa loo yaqaano access method. Access methodku waxa weeyaan, tusaale ahaan, waxaynu horta waxuu ku base garaysan yahay waxa loo yaqaano network topology ayuu ku base garaysan yahay. Oo network topologygu waxa uu ahaa layoutka ama physical layoutka, qaabka u yaalaan xadhkaha iyo waxa loo yaqaano devicesku. Sidoo kale waxa uu kaloo ahaa waxa loo yaqaano, waxaa kamid ahaa star topology, bus topology, hybrid topology, waxyaalahaasa kamid ahaa. Marka kaasuu ku base garaysan yahay. Tusaale ahaan, access methodkuna sidoo kale waxa weeyaan haddii laba computer ama wax ka badan ay rabaan mataqaanaa inay sameeyaan macnaha share network oo kale, PC1 oo kale macnaha hadduu rabo inuu xog oo kale PC2 la wadaago oo kale, qaabka iyo systemka iyo meesha la marayo ayaa la dhahaa access method iyo qaabkaas weeyaan. Marka waxaynu eegi doonaa waxa loo yaqaano access method, way to control how device and network share the communication canal. Waxaa lagu yidhi waa hab loo isticmaalo si loo xakameeyo, loogu maamulo ama loogu maamulo aaladaha ku jira macnaha networka. Waxaa kaloo without interfering with each other, si ay u sameeyaan wax ama u wadaagaan kanaalka isgaarsiinta iyagoo aan macnaha isku dhacayn ama collision aan sameynayn. Marka waxaa kaloo lagu yidhi it manages, wuxuu maamulaa, how sida data is sent, xogta loo diro, and received, loo helo, to ensure smooth communication. Someone access method include, waxaa lagu yidhi sidoo kale waxaa lagu yidhi waxa uu nidaamiyaa ama habeeyaa sida xogta loo diro loona helo, isgaarsiinta u noqoto macnaha mid habsamin leh. Waxaa kaloo oo ka mid ah marka waxyaalahaas aan soo sheegnay, waxaa kaloo kamid ah CSMA CD, macnaha intuu u qaybsamo CSMA CD, CSMA CA, token passing. Marka inta waa hordhac weeye. Sidoo kale waxaa kamid oo kale haddii dul istaagno waxa loo yaqaano CSMA CD. CSMA CD waxaa lagu waa carrier sense multiple access with a collision detection ayaa macnaha loona soo gaabiyo CSMA CD. Marka waxyaaluhu ka koobnaa aynu soo dhaafnay, wuxuu ka kooban yahay CSMA CD iyo CSMA CA iyo token pass ka kooban yahay. Waa inta access method ka kooban yahay. Marka waan dul istaagi doonaa. Marka waxaa lagu marka CSMA CD waxa weeyaan waa carrier sense multiple access with a collision detection. Marka waxaa la yidhahdaa CSMA CD baa loo soo gaabiya. Is a common waa midka is a common waa midka is a common waa midka is a common method, uu habka ugu caansan use loo isticmaalo to control, in lagu controlo waxa loo yaqaano how sida device send data, sida qalabka ama deviceku uu u dirayo xogta. Waxaa lagu yidhi CSMA CD baa lagu yidhi every device, qalab kasta ku yidhi, qalab kasta has, wuxuu leeyahay, the same chance, wuxuu leeyahay macnaha ama wuxuu leeyahay waxa loo yaqaano fursad ama waxa loo yaqaano equal access oo kale to use, isagoo isticmaalaya, to network and can sending and data, isagoo u diraya qalabka ama xogta u diraya, when marka the network is free, haddii uu networkaas free yahay. Halkaas haddii dul istaagno, CSMA CD waxa ay sameysaa waxaa loo yaqaano, labadooda waa kala duwan yihiin. Marka CSMA CD aynu ka hadlayno, waxaa jira marka u horeysa waxaa la sameeya waxa loo yaqaano sense ama waxaa la sameeya waxa loo yaqaano signal baa la sameeya. Marka tusaale ahaan haddii networka laba computer oo kale wax isku dirayaan oo kale.
Marka hore computerka wuxuu soo PC wuxuu soo hubin doonaa wax loo yaqaano wireka macnaha xogta lagu kala dirayo. In wanagi marka horena soo sheegnay, waxaanu dhahnay wuxuu ku base garaysan yahay waxa loo yaqaano network topology. Network topologyguna waxaanu tusaale usoo qaadanay waxa loo yaqaano bus topology oo kale. Marka haddii aynu eegno bus topology, waxa uu isticmaali jiray waxa loo yaqaano main trunk, macnaha fiilo dheer uu isticmaali jiray. Sida laajigeedana sidoo kale waxa uu samayn jireen xogtu in single bounce inay xogtu noqoto. Waxaynu kaloo marka single bounce xogtu noqoto, waxaa la samayn jiray waxa loo yaqaano main trunk, in labada dhinac laga dhigo waxa loo yaqaano main trunkiga. Marka sidii kaab lacagtiisa waxaa la samayn doona kana waxaa weeyaan xogtu marka la rabana xog PC markuu xog rabo inuu diro, wuxuu soo hubin doonaa wireka xogta lagu dirayo inay xog kale macnaha ay marayso ama PC kale in xog soo diray. Marka haddii uu ogaado, uu dareemo oo waxa loo yaqaano in xog kale ay jirto, wuxuu samayn doonaa in uu sugo. Marka haddii aysan jirin wax xog in aysan marin, wuxuu samayn doonaa in xogta u diro. Marka waa u tegi doonaa haddii devicesku ay fara badan yihiin. Halkan laba computer ka hadalnay, haddii laba iyo wax ka badan yihiin ay ama labadooda laftirkooda ay sameeyaan waxa loo yaqaano isku mar ay sameeyaan waxa loo yaqaano sense ay sameeyaan, waxaa dhici doonaa tusaale ahaan haddii labadoodu ay sameeyaan waxa loo yaqaano isku mar ay sense sameeyaan. Marka hore mid baa sameynayay, wuxuu soo ogaanayay marka in xog ay marayso. Marka maadaama aysan jirin marka wax xog ay maraysa, wuxuu sameynayay inuu xogta diro. Haddii ay jirto in xog anaha meesha marsan, wuxuu sameynayay inuu xogtii baajiyo. Marka okay, marka haddii ay timaado in wax hal mar ay soo wada hubiyaan, inay sense soo dareemaan, ay meeshaas ay soo ogaadaan inaysan wax macnaha traffic aysan jirin, isku marna ay soo hubiyaan, waxaa xogtiina ay isku mar diraan, waxaa dhacaysa in xogta ay isku dhacdo. Marka xogtaana dib loo soo celiyo. Marka oo haddii xogta ay isku dhacdo, in xogta dib loo soo celiyo. Marka sidoo kale marka xogta dib loo soo celiyo, hadhow waxaa la isticmaali doonaa mid walba waxaa loo sameyn doonaa waqti gaara, PC1 iyo PC2 iyo PC3. Haddii afar oo kale ahaayeen oo kale, waxaa la sameyn doonaa in mid walba waqti gaara loo sameeyo. Tusaale ahaan PC1 yidhaahdo 10-ka buraa soo gal, kan kana yidhaahdo 11-ka soo gal, kana yidhaahdo 12-ka soo gal. Saasoo kale macnaha loo kala xogta xogta soo diro kale lagu yidhaahdo, saasoo kale in loo kala qaybiyo ayaa macnaha loo sameyn doonaa. Waa u tegi doonaa war marka device lagu yidhi wants rabo to send inuu xog diro, checks, wuxuu checking ku sameyn doonaa ama uu sense ku sameyn doonaa the network to see, si uu soo eego, if someone else. Waxa maxaa ka qadanayo? What's wrong? One marka a device, one marka is a device, one marka a device, qalabku, wants uu doonayo to send inuu diro data, inuu xog diro, is checks, wuxuu check kusoo sameeyaa ama uu sense u sameeyaa the network ku sameyn doonaa to see, si uu usoo arko ama usoo eego, if haddii someone else it already is sending, haddii macnaha qof kale uu xog macnaha uu ku diro kale. If haddii another device, qalab kale, is using, isticmaal networka, it will wait. Haddii networkaas uu macnaha network kale, haddii networkaas macnaha uu ku jiro macnaha qof kale ku jiro oo PC kale xog soo diray oo kale, wuxuu samayn doonaa in uu sugo. Marka if haddii the network is clear, haddii networkaas aysan ku jirin oo aysan clear yahay oo macnaha xog aysan dhex marin macnaha wirekaas, wuxuu samayn doonaa the device wuxuu samayn doonaa will send its data, in xogtii dira. Marka halkaas intaan dul istaagno intaa hore, wuxuu ku leeyahay system CD waxa weeyaan waa carriers sense multiple access, carriers sense multiple access with collision detection. Marka waxaa loo soo gaabiyaa system CD. Marka waa midka ugu caansan. Wuxuu sameeya waxa loo yaqaano device, qalab kasta wuxuu leeyahay waxa loo yaqaano equal access buu leeyihiin. Wuxuu isticmaala network inuu xogta lagu kala diro. Waxaa lagu marka haddii uu rabo inuu xog diro, waa lagu yiri waxa loo yaqaano in haddii rabo inuu mataqaanaaye send sameeyo ama xog send data uu sameeyo, xog diro, wuxuu sameyn doonaa check inuu sameeyo iyo weliba ama sense sameeyo the network is to see if someone else is already sending. Haddii uu macnaha.
Macnaha cid kale ay macnaha isticmaalayso ama cid kale xog u dirayso, inuu ama another network kale inuu isugo oo kale. Marka xogta haddii tusaale PC1 ama labo PC baa meesha yaala, tusaale kasoo qaadana, labada PC waxay rabaan, marka labada PC, PC1 iyo PC2, marka hore PC1 wuxuu soo eegay in meesha uu wax macnaha in linekaas ama wirekaas inuu free yahay ama in la marayo kale. Wuxuu soo ogaaday in aan cidi jirin. Marka inaysan cidi xog dirin, wuxuu samayn doonaa inuu xogti diro. Marka haddii ay meeshii ay wirekii xog dhex marayso, wuxuu samayn doonaa inuu sugo. Marka waa intaasoo kaliya. Marka okay, haddaba meesha haddaba problem weyn baa yaala. Marka haddaba the problem baa lagu yidhi with the processkii just described is that if there are two system on the wire that sense, haddii baa lagu yidhi ay sameeyaan laba computer ama wax ka badan ay sense sameeyaan the wire at the same time, welibana hal waqti ay ku hal macnaha ay ku hal waqti ay kusoo arkaan, if the wire is free, in wirekaasi free yahay, they will both, labadoodiba, sending data, waxay samayn doonaan xogtii diraan, out the same time, isku hal marna ay diraan, isku waqti ay diraan, if the wire is free. Way when marka the two bits, labadii qibcadood of data, datada ahaa, are sent, ay diraan, out the wire, xogta ay u diraan wireka, at the same time, hal mar hal ama hal waqti ay u diraan, they, iyagu waxay samayn doonaan inay isku dhacdo with another and the data will destroyed, midda mid kale inuu ku dhaco, xogtiina halkaasi ay ku timaado destroyed ay ku timaado. Marka halkan marka haddaba haddaynu dul istaagna, haddaynu ku noqono, waxaa lagu problem baa jira. Marka lagu yidhi problemkaas wuxuu yahay haddii systemka laba lagu soo kordhiyo, haddii macnaha systemka ay jiraan laba computer ama wixii ka badan ay hal mar sameeyaan wireka ku sameeyaan sense ay ku sameeyaan, waxaa weliba isku hal same time, hal waqti ay ku sameeyaan, ay kuna soo arkaan in wirekaasi free yahay, waxaa sameyn doonaan labadoodiiba, ilan wireka waxay soo ogaadeen in wirekan xarigan inaysan wax macnaha data ah inaysan macnaha marayn. Waxay sameyn doonaan waxa loo yaqaano in xogtii ay diraan marka isku waqtina ay diraan weliba labadoodii. Marka waxaa meesha iman doonta marka xogtii la diray isku timena la diray, lasoona ogaaday inaysan wax macnaha xoga aysan dhex marayn, waxa ay samayn doonaan xogtii marka ay soo direen, xogtii waxaa ileen ku dhacay, waxaa ku dhacaysa wax loo yaqaano in xogtii isku dhacdo. Marka oo xogtii halkaas destroy ku dhacdo, xogtii burburto. Marka midda midkaa ku dhacaysa, xogtii burburta. Marka waaye haddaba this reason baa la rabaa, xal baa la doonayaa. Marka solution baa la doonayaa. Solution wuxuu noqonaya marka if the data is destroyed during transmission, it will need, datadii waxay burburtay ama ay macnaha baaba'day marka intii lagu guda jiray transmissionkii, it will need waxaa loo baahan yahay to be sent again, in xogtii mar laa lasoo diro. Xogtii lama burburtay, xogtii meel ma gaadhin waaye. After baa lagu yidhi waxaa loo yaqaano collision, ka hor inta uusan dhicin collisionku ama isku dhaco, each system, system kasta, will wait, wuu sugi doonaa waxaa loo yaqaano random amount of time before trying to sending data again. Waxaa la siin doonaa random amount of time, mid kasta xaddi kooban oo time ayaa la siin doonaa before, ka hor inta uusan trying, uusan isku dayin wax loo yaqaano to sending data, inta uusan isku dayin inta inuu xogta diro. Marka waaya this helps, waxay kaa caawinaysaa, prevent, inay ka hortagto, another collision, waxa loo yaqaano isku dhac kale ayay kaa caawinaysaa. Oo when marka a system, systemku, detects that collision has happened, macnaha markaas waxaa la dhahaa marka ay system collision ay macnaha dhaco, and they send data again, mar labaadna xogta la soo diro, it's called, waxaa loo yaqaanaa collision detection baa la dhahaa. Marka way haddaynu mar labaad halkaa ku noqono, waxaan dhahnay waxa loo yaqaano, waxaan dhahnay meeshii xogtii way soo direen sooma, xogtii oo isku dhacday maxaa ka sameynay sax. Maadaama xogta ay isku dhacday, waxaan samayn doonaa in xogtan ay burburtay, waxaan samayn doonaa in system kasta inaan sameyno, aan siino waxa loo yaqaano time gaara, random amount of time inaan siino mid kasta.
Inaan siino waxa waqti gaara siino. Marka aan siino system kasta PC1, saddex PC waxaan kasoo qaad, saddexdooda waxaan siin doonaa wax loo yaqaano waqti gaar aan siin doonaa, mid walba waqti gaar, waqti gaar, mid walba waqti gaar. Waqtigaas mid kasta la siiyey ayuu xogta kusoo dirayaa. Marka tusaalahaan PC1 waqti waa siisay, kan kale waqti waa siisay, kan kale waqti waa siisay. Waqtigaa aa siisay waxay ka caawinaysaa inuu mar walba mid kasta uu xogtii kusoo diro. Marka ha meeshii waxaa marka ka baxaysa waxa loo yaqaano in xogta ay isku dhacdo. Marka saas weeyaan CSMA CD waa inahaas wey. Waxaan u tegi doonaa wax loo yaqaano CSMA C, waxaan u tegi doonaa CSMA CA baan u tegi doonaa. Marka way waa carrier sensing multiple access with a collision avoid. Waa tani waa ka hortag yahay, avoidance. Okay, haddaba waxaan rabnaa labadii haddaba way kala duwan yihiin. Marka farq baa udhexeeya. Farqa udhexeeya waxa weeyaan kaas waa lasoo hubinayey. Haddii ay bataan kombiyuutarada oo kale, waxaa dhacaysay traffic baa in xogtii ay isku dhacaa dhacaysay, in la sugaa dhacaysay. Haddii kombiyuutarada labadaba yihiin, in la sugo una xariga na soo hubiyo uu yidhaahdo waxba ma jiraan, kadibna xogta diro. Haddii wax jiraan oo kale, na sugo oo kale. Tan waxaas ma laha. Marka haddaba kan wuxuu leeyahay marka haddaba in xogta haddaba CSMA CA waxay leedahay, ayadu waxay leedahay waxa loo yaqaano, tusaale ahaan waxaa rabtaa, tusaale ahaan ayadu waxay sameysaa meeshii xogta caadiga ahayd ay ka diri lahayd, xog caadiga, xogta caadiga ahayd la waday meeshii laga diri lahaa la diri maayo. Waxaa la diraya wax loo yaqaano dummy data. Wax la yidhahda la diraya. Marka dummy data waxa weeyaan waa xog aan macnaha iska khiyaaliya oo kale. Tusaale ahaan oo kale dot oo kale aad dirta oo kale, ama wax loo yaqaano calaamatu su'aal oo kale aad dirta. Marka waxaa lagu hubinayaa meeshan inuu jiro traffic, inuu jiro meeshan, inuu jiro wax loo yaqaano traffic inuu jiro. Marka haddii meesha uu jiro wax loo yaqaano traffic uu jiro, waxaa la samayn doonaa in waa la sugaya. Marka waa laga joojinaya. Marka haddii laakiin oo xogtaasi dee meel kuma dhicin, sooma? Marka waxaa la ogaanaya in xogtaasi inay meel ku dhacday oo macnaha collide ama xogtaasi ay samaysay wax loo yaqaano collide ay samaysay. Marka laakiin haddii aysan jirin wax collide ah, waxaa la samayn doonaa in xogtii la diro. Marka xogtii si caadiya loo diro. Marka okay, iyadoo inahaasi ka hadlaysaa, marka wax kale ka hadlayso. Marka okay, tusaalahaan adigoo kale waxaa qofka qof baad la hadlaysaa oo kale WhatsAppka, waxaa eegaysaa inuu fadhiyo in kale. Waxaa fiirinaysaa in waxaa kaloo u dirtay oo kale hello oo kale u dirtay. Marka xogtan sax maaha, laakiin waxaa ku tijaabinaysaa in qofkani dee macnaha update yahay ama uu fadhiyo oo kale aad eegaysaa. Marka then waxaa u diraysaa xogtii iyo waxaad dantaa ka lahayd way kala hadlaysaa. Intaas oo kaliya. Okay, waxaa lagu carrier sensing multiple access with a collision avoidance, loo soo gaabiyo CSMA CA, it's not popular, caan maaha, as a CSMA CD, sida CSMA CD caan u tahay iyadoo caan maaha. And for good reason. With a CSMA CA, before host is sending, inta uusan macnaha hostiga ama waxa loo yaqaano PC gu data intuusan dirin xogta on the wire, wire u dirin xogta, it will sense, wuxuu samayn doonaa, sense samayn doonaa the wire as well to see if the wire is free of signals. Why? If the if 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 haddii the wire is free, haddii wireki free yahay, it will try, wuxuu isku dayi doonaa, to avoid, inuu ka fogaado wax loo yaqaano collision, by sending, isagoo diraya, a piece, qabcad, of the dummy data, oo dummy data aan soo sheegnay. Marka oo ah datadii sax ahayn uu diraya. Marka waya on the wire, on the wire, wireka u dirtaa. Marka the first to see, marka koowaad to soo arko, whether it's collides, wax anaha aysan jirin wax loo yaqaano with anaha collide aysan jirin with any other data, datada ah. If it does not collide, if haddii does not collide, haddii wax anaha aysan ku dhicin, aysan jirin collide at the host in effect assume aan anaha host aan saameyn ku yeelan. If my dummy data did not collide, then the real data will not collide. Wuxuu ku leeyahay hadii intuu istaagno xogtii, marka hore wuxuu samayn doonaa sense buu samayn doonaa sidii kii hore. Sense marka uu sameeyo, waxa uu haddana mar labaad samayn doonaa waxaa loo yaqaano uu soo markuu soo hubiyo, isagoo ka fogaanaya collisionkii, wuxuu samayn doonaa inuu diro qabcad yar oo data ah oo ah Dummy data. Dummy data waxaan kusoo sheegnay datadii realka ahayd ma aha, laakiin waxa weeyaan waa wax macnaha iska khiyaali oo kale ah. Tusaale ahaan oo kale a baa u dirtay ama dot baa u dirtay oo kale. Marka waxyaalahaas weye. Marka dummy data waxyaalahaas weye. Marka waxaad ku hubinaysaa meeshan ma waxa ka jira, ma waxaa collision baa ka jira baa hubinaysa in meeshan isku dhac uu ka jiro. Marka oo wirekan inuu free yahay, inuusan free ahayn. Marka haddii xogtii khiyaaliga ahayd ee aan realka ahayn haddii ay ku dhacdo waxa loo yaqaano meel kale oo macnaha isku dhac ay samayso, dee waxaa ogaanaysaa meeshaas in traffic uu ka jiro, wirekaas xog dhex mariso, dabeedna waa ka joogaysaa. Marka waxaa soo ogaatay meesha inuu isku dhac uu ka jiro. Marka haddii aysan dummy datahi aysan ku dhicin waxaa loo yaqaano xog kale oo meeshii la rabay ay tagtay oo si saxna u tagtay, waxaa la samayn doonaa real tii realka ahayd in la diro marka ayaa la samayn doonaa. Taas waa intaas oo keliya. Marka c a iyana waa intaa. Marka waa inahaas. Waxaa halkan inoogu xiga token bus wax la yidhahdo. Token busku wax kale maaha. Token busku isagu waxa weeyaan, markii horena waxaan kaga soo hadalnay oo aynu kusoo sheegnay waxa loo yaqaano markii hore waxaynu kaga soo hadalnay waxa loo yaqaano, markii hore waxaan kaga soo hadalnay waxa loo yaqaano in uu ku base garaysan yahay access methodku, inuu ku base garaysan yahay network topology. Marka ha network topology ku base garaysan yahay. Marka waxaa kuu sheegaysa, kuu cadaynaysa, xataa kanaa kuu cadaynaya. Marka kanaa kuu cadaynaya, tusaale ahaan haddii kani uu yahay kan, waxaa u taqaanaa ring topology, sooma? Ring topology wuxuu ahaa loopka wareegsan buu ahaa. Marka loop ah oo meel uu ku dhamaado ma lahayn. Meeshii marka waxaa kusoo biiray waxa loo yaqaano token bus waxa la yidhaha kusoo biiray. Token busku muxuu qabtaa marka? Muxuu yahay marka? Horta ereyga token waa nasiib oo kale. Marka okay, fiiri marka haddaba token busku wax kale ma ahan, waxa weeyaan meeshan waxaan dhahnay waa horta networkan, waxaan dhahnay waa ring topology wey. Waxaan dhahnay sidoo kale inuu wuxuu ku base garaysan waxa loo yaqaano network topology ku base garaysan yahay. Waayahay, haddaba intaanan tegin computerkan halkan PC, kana waa PC. Labadan PC waxay sameeyaan waxa loo yaqaano markuu xog dirayo, tusaale markuu kan xog dirayo oo kaa u dirayo, wuxuu sameeyaa waxa loo yaqaano regeneration wax la yidhahdo, oo xogtii uu dirayo kor buu qaadaa si tanoo kale. Kana wuxuu sameynayaa sidii si lamid uu samayn doonaa. Marka kana sidii si lamid uu samayn doonaa. Okay, halkaas waa mid kan token buskan u nimaano. Marka token buskan wuxuu samayn doonaa haddii PC1 labadan ay rabaan inay xog isku diraan, PC1 iyo PC2 waa kala siin, labada rabaan xog isku diraan. Marka okay, wuxuu soo qaadanaya kana sendigii. Marka kan wuxuu soo qaadaya token buski soo qaadaya. Marka token buski marka uu soo qaado, wuxuu keeni doonaa halkan, wuxuu keeni doonaa, wuxuu ku ridi doonaa xogtii uu ku ridi doonaa. Marka xogtii markuu ku rido, wuxuu samayn doonaa inuu ku xidho waxaa loo yaqaano calan, inuu ku xidho flag, inuu ku xidho. Marka flag inuu ku xidho, marka flagaas markuu ku xidho, flaga uu ku xidhay waxay ka dhigan tahay kow, in aan ciidi u dhowaan karin, marka oo ciidi mataqaanaaye cid kale aysan u yeedhan karin. Labo, inaysan cid u yeedhan karin waxa loo yaqaano inaan waxa loo yaqaano flagaas inuusan ka qaadmin oo kale. Iyana waa mid kale. Marka flagaas waxay tusinaysaa in uu xog sito. Marka baalkii kana u yeedhay PC sendiga u yeedhay, wuxuu samayn doonaa inuu xogta ku rido, flagna saaro oo uu qaflan yahay, macnaha cidna uma cid kale, network kale uma yeelan karo, meel kale uma yeeri karo. Meeshii loo socday ayuu tagi doonaa. Receiverkii uu yimi. Marka receiverkii markuu yimaado, receiverkii wuxuu samayn doonaa in uu xogtii kala hadho. Marka xogtii markuu kala hadho, wuxuu samayn doonaa sidoo kale xogtii markuu kala hadho in uu macnaha flagiina ka qaado, systemkiina uu kusii daayo, tokenka kusii daayo, systemka dhexdiisa kusii daayo. Marka waa inahaas oo keliya. Marka intaas ka hadlaya. Marka token bus wax kale isaga laftiisa ka hadlaya intaas oo keliya. Okay, flag wuxuu leeyahay inuu kow waxaan dhahnay, haddaan kusoo celino waxa loo yaqaano Networkan waa ring topologies. Waxaan dhahnay meeshan token bus baa yaala. PC labadan haddii rabaan wax isku diraan, wuxuu u yeelan doonaa kan sendiga in token bus ku yeelan doonaa, xogtii ku ridayaa. Xogta waxaa la socda flag baa la socda. Flag macnaha flaggaas wuxuu macnaheedu waxa weeye inaan cid kale u yeelan karin, xogta aan la eegi karin. Then receiverkii baa macnaha u imaan doona. Receiverkii markuu u yimaado, wuxuu samayn doonaa xogta kala hadho, flagna ka reebo, kadibna uu kusii daayo waxa loo yaqaano systemka kusii daaya. Marka saasna xogta uu kala hadho. Marka waa inahaas wey.